Ma haysto sida uu sheegayo iminka qarashkii uu ku bixi lahaa, waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka codsanayaa in loo qaaraamo oo gurmad loo fidiyo si loogu fuliyo hawshan. Waxa uu ka yimid magaalada Kismaayo, iminka waxa uu ku nool yahay Muqdisho, waxaana toddobaadkiiba laga dhaqaa kelyaha si uu u sii noolaado. Hadda waxa uu dalbanayaa in gurmad ay u fidiyaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka caawinaya in dhaqaale ay ku tabarucaan, maadaama uu helay qof u saaraya kilidiisa. Balse hadda dhibaatada haysata ay tahay qarashkii uu ku bixi lahaa, maadaama qalliinka loogu bixinayo kilida aanan lagu samayn karin dalka.
Magacayga Cumar Isaaq Maxamuud waaye. Nin dhalinyaro in muddo ah xanuunsan oo gobolka Kismaayo laga keenay, magaalada Muqdisho in badan joogo, isbitaal Digfeer, SOS, Kaalkaal, meel aan tagay ma laha. Dhakhaatiirta dhan waxay sheegtay dhammaantooda in dalka dibadiisa mooyaane gudaha waxba laiga qaban karin. Anigana ma haysto qarash hadda maanta aan isku bixiyo oo dibadda aan ku aado. Isbuuc laba mar keliya liiga dhaqaa. Gacantan ebilka ii shaqayn jirtay, hadda iima shaqeyso oo way iga halaawday, iga dantay. Hatana ii shaqeyso. Warqadihii isbitaalkii iyo cadeymihiina kuwii waa kuwan oo waa haystaa. Baasaboor Soomaalina waa leeyahay. Soomaali ummadana waa Maxamed. Waxaan ka codsanayaa aniga dalka waxba lagagama qaban karo, dibadda le mooyaane lagu dhahay. Meel walba ay joogaan inay igu soo taakuleeyaan, ay igu dadaalaan sidii macnaha dalka dibadiisa ay igu qaadi lahaayeen. Soomaali ummadda Nabi Maxamed la soo taakuleyso. Aabbana waa iil waay hadda wiil hadda aniga oo igu weyn oo hadda oo shaqeeyana ma laho. Hal unbaa hadda ila dhashay, halkii hadda inta keliya ii bixin rabo asagana ma shaqeeyo. Soomaali dad isbarana le maarata iga soo bixiso. Hadda gurigan hadda aan ku noolahay walaashayna ma degana, hooyada aabaheen ma dhalin, gabdho Soomaaliyeed isbarana le waay, ayagaa gacanta igu haayo. Soomaali ummadda Nabi Maxamed le ku dhex noolahay. Wax ehel iyo qaraabo hadda meesha ii joogo ma laho.
تنهدى يا صاحي